Daljir oo ku mahadsan inay codkeenna ay qaaddo. Waxaa salaanta labaad iga mudan reer Puntland oo aan ku taageerayna inay micnaha ay dad masaakiin ay ku nool yihiin. Dad masaakiin oo badan baa ku nool Puntland. Waxaana la rabaa lacagtan haddeertan la leeyahay la qaadan maayo kaashka. Dad waxaa jira 2 malyan, 10 malyan guryahooda ay taallo. Anigaa ka mid ah. 1000 shilin wax ii gooy waan waayey. Waxaana la rabaa inaan lacagta micnaha dadka qarashka doolarka ina micnaha 25 la geeyo sida Xamar uu ka yahay. Dadkana waa dad walaala, dad gaalo ma aha, dollar ma isticmaalno. Reer Puntland dad masaakiin oo aad u liita ayaa ku nool oo yaanyada xataa gadan karin, hilibka aan gadan karin. Marka waxaa loo baahanya madaxweynaha hadduu rabo inuu noqdo, waxaa leeyahay maalinta yoomal qiyaama toddobada casriga Raxmaanka harsanaysa waxaa ka mid ah leeyahay madaxweyne. Hadduu rabo madaxweyne caadil inuu noqdo, carshi Raxmaanka harsado, waxaan ka taageeraynaa madaxweyneheyna Puntland inuu doolarka jibiyo oo dadkiisana uu la socdo, la shaqeeyo, dhaartii uu qaadayna uu ka soo baxo. Sala Allahu calayhi wasallam.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.